Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan wa shu'uun alxayaa. Ilahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamana wa ixsaanih. Allahaas ogolaashiin ku hadlayno, allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigaysan oo kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqan kuma adiga tahay. Yaa la hadlaysaa shalay, yaa la hadlaysaa hadda, yaa la hadlaysaa. Muxuu yahay maanta warkaagu? Taladaadu yay ku socotaa? Waa maxay oga tusaaleyntu? Jamaal, xaggee joogtaa? Waxaan joogaa Ruushka, meel u jirta 8 kilomitr. Uma soo socdo xataa inta saan u malaynaya taariikhdeeda Gurceel xataa uma soo socdo. Haddaan meelba tago, waxaa laga yaabaa inaan Xamar joogo, laakiin maanta waxaan tala ka dhiibanayaa Hobyo walaalaha degaan tala siinayaa. Taladaas aan siinaya waxaan rabaa hadday qaataanna guul, haddayse qaadaninna xasuus ahaan inay igu keediyaan. Waxaan rabaa marka hore inaan idhaahdo odayaalka Sacadka oo la caynayo oo loo gafayo ha la dhaafo. Dhalinyaro, ninka laleeyahay Qoorqoor 3 sano u dhammaystay, daatadiisa iyo shakhsiyaddiisa iyo nafsadiisa anuu cadaawad uma qabo. Caayda ha laga daayo, hal sanaa u hartay. Qoorqoor waxaan ku necbaa aniga shaqada iyo ficilka uu qabanayee, qabiil ahaanna uma necbi, isir ahaanna uma necbi. Wuxuu mudan yahay inaan ixtiraamno. Waa madaxweyne Galmudug ah, shakhsiyaddiisa yaanaan u caayayn. Hobyo markuu yimid dadka caayaya hadda waa hadduu ka tago inaan maamul u samaysana laidinka rabaa. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho maanta aan tala siiyo. Waxaan u maleeyey dadka reer Hobyo jooga hadda iyo dhalinyarada Sacadka iyo Saleebaanka inaysan soo joogin markii Habargidir iyo Abgaal ay ku heshii waayeen dekedda Muqdisho oo weyn, afka weyn leh, ee Habargidirna ay Marka aaday, qayb Habargidir iyo Abgaalna oo ganacsataana ay Cisalley furteen, magaalada Muqdisho ay irdamadooda ahayd. Ninkii taas soo joogay saakay Saleebaan oo aan Hobyo ka guurayn iyo Sacdoon Hobyo ka guurayn, colaad uma kala dhiibeen, colaad uma kala dhiibeen. Ma lama ixtiraamayo, waa la ixtiraama. Ani ra'yigaygaan ka hadlaa. Adi horta qof haatay maba aqaan qofkee tahay. Lama ixtiraamayo Sihaam Cali, gabaray Hobyo Sacad baale Saleebaan dulmiga ku jira. Waa Majeerteen haddii rabto gabadhaas, ama waa Dhulbaanti ama waa Mareexaan. Khatarta lagu jiraa kuu sheegaa, khatarta lagu jiro, khatarta lagu jiro. Sihaam Caliya u qoran, friendiya u saaran, waa gabar reer Garacada hadday rabto buroni ku dhex baashaalaysaa, saasoo loo dheelayaa. Sacad Hobyo male. Fiiri, Saleebaan Hobyo 100 sano kadibna waa deganaana, 100 sano ka horna waa deganaa, weligeedsa lagama rarayo. Laakiin problemka jira wuxuu yahay gabadhaas reer Garacaddaa hadday rabto, ama waa reer Buuhoodle, ama waaba England show hadday rabto oo Dhulbahantaa, ama waa Mareexaan oo Farmaajaa. Waxaasay sheegaysaa guddoomiye maanta Sihaamey. Adigu horta naag Daarood hatay, laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego 5 sano degmada Hobyo nin Saleebaana guddoomiye ka ah. Haddaaba gabar tahay inaad Farmaajo taanba kuu maleeya, laakiin inay iga tagtaa ii fiican. Maxaa yeelay anigu meesha uma soo gelin in haddii Ilaahay korriyo kugu mashquulo wejiga kuu saaran. Waa gabadhii Gaaljeceloo dhimatay, gabadhii Gaaljeceloo dhimatay. Waxaan rabaa marka mid aan idiin sheego. Horta Sacadii Saleebaanow, anigoo cayra oo dhowr boqoloo kilomitr idin jira, haddaad heshiin weyseen horta Hobyo uma soo socdo. Waxaadna ogaanaysaan meel dheer ma jirtee, Galcad iyo Mareeg aa horta la dhisaa. Waa idiin sheegaya, waxba idinka qarin maayo, wax aa idinka qaranaya male. Saleebaan iyo Sacadoo wada indha xunna waxay wada joogi doonaan meeshii la dhihi jiray haddii Ilaahay ku roon yahay Hobyay wada joogayaan, ma kala tegayaan. Laba mid sameeya: dhankan magaalada haddii loo baxo Saleebaanaa jira, Ceelhuur iyo Xiin Dawaco. Dhankan haddii loo baxana Sacadaa jira. Sacadow, 5 kilomitr inta xagga u baxdid dekad noo dhis, adiga keligaa, cidna adan u baahan, dekad noo dhis.
Galmudug ay leedahay oo Galmudug cashuurta ay ka qaado, Sacad ay leeyihiin, noo dhis. Saleebaanow, inta geeskan usoo baxdaan 5 kilomitr, dekad Alsaleebaaniya Alxaajiya la yidhaah noo dhis. Sacad ma sugi karnee oo Saleebaan keliya uu degan yahay. Waa la waayey. Sacad iyo Saleebaan adinkoo heshiis ah, adinkoo heshiisa, Cayrna u yeera, Dudublana u yeera, Murusadana u yeera, Hawiyaha kalena u yeera ee meeshii dhisa. Saddexdaas waxaan ahayn. Markaa saddexdaas waxayn aadiidaan, cidna idinma howla'aanayso, cid idin howla'aanay male. Adinkoo iscaayey oo aan laydin kala jecleen oo aan kala guurayn, horta meeshiina joogaysaan, waa laydinka tegaa. Hadhowna eedaas Xasan Sheekh ma yeelan doono. Xasan Sheekh Maxamuud eedaas ma yeelan doono, ma yeelan doono. Caawa maanta, maanta public warkayga meel ku qoro. Ina soofaa soo qoray dagaalkii Qoorqoray hebel waa bilowday. Fiiri, hal habaan rabaa inaa idin sheego. Sacdii Saleebano, dad fiicanaad tihiin oo akhyaara, Sacdii Saleebano, laakiin warka in ku socda nin walaalkeeya oo reemataana oo la yidhaahdo Cariish Yariisow oo Xamar jooga wuxuu ku wallacay oo ku xanaaqay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Wacaysle iyo Daa'uud. Labadaasoo ugu dheganaa oo wuxuu isiri kuwaasu caay ma qabatee, bal Habargeer caay. Qolow ka soo dhex hadlay. Ma dhaaqdo maana dheefsaade, haddaan ku dhaafo xaan dhunja Habargidiray inay cuntaa rabtaa wey. Waa nin reemataana. Bal meesha reemataan Habargidir ay wax uga cuni jirtay naftiisuu qancinaya. Habargidir Xamar kama tegin. Dhulka anigaa iskale, Muqdisho anigaa iskale. Habargidiray, Habargidiray, tuugaa tihiin, haddaan ku dhaafo xaan dhunja. Waad aragtay soo maaha? Caliish, waad la yaabta. Waxaa is tiri waxaan Habargidiran wax uma dhibtee, ninkaanu muxuu isu xiijinaa? Okay, ninka Saleebaanka ama ninka Sacadka ee Hobyo jooga ee sida ninkaas reemataanoo kale u hadlay, Saleebaanna ma dilin, Sacadna ma dilin. Laakiin waxaan rabaa, dekadda Hobyo hadday Garacad u xiran tahay oo Garacad lacag ay ku bixinayso, waa gaar. Laakiin midaa idiin sheegayaa, waxa la isku haysto waa suuq iyo farsamo. Saleebaan waa garan waayeen inay Sacad maskaxda ka rartaanoo caqliga ka qabsadaanoo daaweeyaanoo wataan. Sacadna waa yeeli waayeen inay Saleebaan qayb weliba qaybaa la degtay intay Obakor wataan, ay Obakor Saleebaan kale ka hor keenaanoo Obakor wataan, waa yeeli waayeen. Hadallada 91-kii Abgaal iyo Habargidir Muqdisho isku lahaayeen ee natiijada ay ebarka noqotay. Haddaad saaka la fadhisaan Hobyo, horta saaka Hobyo waa laga gudbaa. Laakiin midaa idaan kula talinaya, waxaan kula talinayaa warkaas Jamaal hadhow nooma sheegin haydheynina. Baddu meelba meelay uga sii dhowdahay dadka. Maamul goboleedkaasna dekad waa loo samaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaan wax yar noqonayaa ee wax yar waxaad noqotaan guruub Sacad iyo guruub Saleebaan noqda. Xasanow, annaku haddaan Saleebaan nahay meesha Hobyo Sacad, annaku Sacad haddaan nahay, Xasan Sheekh Maxamuudow, baalkii la dhihi jiray baalkuu ka dhacay, xagguu ka dhacay, intuu ka dhacay. Yaa tahay adna? Waxaa tahay Saleebaan. Yaa tahay adna? Sacad. War soo heshiiye maya. Waayahay, aniga Xasan Sheekh Maxamuudaa la yidhahdaa, niman Wacaysle la yidhahaan haystaa, wax iga daba hadlaaya male. Oday anaa u ah, wiil anaa u ah. Barkee oday iyo wiil iyo habar midna ma lihidin. Hadhow Ceyr maxaa ku eedaynaysaan? Ceyr inta baxaan la dhisayaani. War wiilka xarree Xaaji Saleebano, maxaa dhihi lahayd? Halo, war wiilka reer Xaaji Saleebanow, halow, halow, waa hadli weyse saaxiibkeeyow, waa hadli weyse. Wiilka reer Xaaji Saleebanow, waa hadli weyse, waa hadli weyse. Wiilka reer Xaaji Saleebanow, reer Hobyo, waa hadli weyse. Wiilka Obokoro, waa hadli weyse. Maxaan sameeyaa hadda saaxib? Waa hadli weysay. Isku soo duuba. Waxaan rabaa marka anuu Hobyo in kuma haysto, ninna kuma haysto, mana Dego, shuqulna kuma lihi. Laakiin waxaan idiin sheegayaa, indhaha markaan kala qaado wax arkay Sacadii Saleebaana isku dagaalayay oo ku murmaayey oo isku caynayey, mana kala tagaan. Caydu walaalkaa waa kaa geysaa, waxna kuuma tarto. Nacaybay beertaa, waxna kuuma tarto. Dadkeeda waa gaabisaa, waxna kuuma tarto. Haddii Hobyo hal qof inuu yeesho ay ku fiican tahay, halka qof ha noo dhiso. Waa siyaaranaynaa, waxaan leenahay gobgob u dhashay waaye, waa nin fiican, waa nin wax noo qabtay. War inaad gacali hadda baalka ma soo wacdi hadda niyow saan u galaa wiilka reer Xaajiyow, soo wac niyo baalka soo waxayd, anugu kuma wici karee. Isku soo duuba. Marka waxaan rabaa inaan ku dhaho, warkaygu wuxuu yahay, Xasan Sheekh Maxamuud garow helayaa. Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa oday Wacaysle, waa oday Hawiye, waa madaxweyne, waa nin dadkiisa u taliya. Cabdi Qaybdiid waa joogaa oo Dhaban Cad waa joogaa. Oday Sacada oo reer Jalafa oo ina Hebelseed la yidhaah, Hobyo maxaa kaa yaalla? Hobyo maxaa kaa yaalla? Tuug baa tahay, reer Galisooraa tahay. War xaggee joogtaan? War waxaan yaa ka shaqaynaya? War aawa dhaqankii? War aawa dadkii macnaha lahaa? War sidaan si maaha, war sidaan si maaha. Alluma idinla tali. War wiilka reer Xaaji Saleebaanow.
Asalaamu calaykum, Jamaal.
Wacalaykum salaam waraxma.
Waa ku salaamaa weel adiga iyo ummadda Soomaaliyeed ee ku dhagaysanaysa, gaar ahaan ummadda aan la talinaydo.
Sax.
Waa idin salaama dhammaantiin.
Sax, kaa qaad.
Salaam ka bacdi waxaan rabaa, aniga waxaa la yidhi laba nin hadday isqabato, walaalka weyn ama tahay ama aad la joogto, haddaadan wax kala dhihin adiga doqona.
Ha, anu inaan wax kala dhaan rabaa, waqti afka aan kala baxo.
Hadda maalin walba waxaa nagu haydaa reer Xaaji iyo Sacdo waa nagu haydaa. Waxaan rabnaa intaad gar dhigto inaad tiraahdo, war heedhe, Sacad iyo Saleebaano maxaad isku haydaan?
Eedda maanta ciddii u baahan tahay waa Sacad.
Ma jooge.
Eedda maanta cidday u baahan tahay waa Sacad, horta ma garan.
Maxaad isku haydaan? Qoorfiiri, waxaan rabaa inaan public ka sheego, Qoorqoor shan degmo magacaabo oo shantiiba Sacad leeyahay, asoo ku qancinayo.
War heedhe, Qoorqoor yaa lacaynaan maanta taaganahaye, waxaan Sacad dhihi lahay kalama taqaanaa.
Marka hadlay macnaha waxaa tiri, waxaan rabaa ereygaas inaad daba galo. Saleebaan waa garan waaye Sacad inuu intuu maskaxda ka qabto raarto sameeyo, macnaha uu soo jiito. Sacadna waa garan waaye.
Marka haddaan dhaho waxaan kaa rabaa.
Waxaa la rabaa, Jamaal, walaalaha, waxaa la rabaa in runta laysku sheego. Qof socda oo maantay Gaalkacyo isla Sacdaa iskale soqoriyo haddaad keento, waxaan leenahay Sacad waa dabeecadu u baxay ee xumaan Saleebaan ma qabo. Hadday Sacad Gaalkacyo kala bar u ogol yihiin saakay, Saleebaanna ay leeyihin ogeynalabale ha naga tago, hebel xafaa sheegaydo saaran ah, gabdho kaloo aanan sheegayno maanta meeshaana ka tigaa rabay, niman kaloo aanan ka hadlayn, odayaasha goobjoogga ah sheegay, war Saleebaanu duwan intuu yimid yidhi waxaad naga tirseedan walaalayaal noo sheega. Haddaad haydo qof Saleebaana oo Sacad xagxaganaya ama caana ama community sidaadoo kaleeta, Cali Muumin ha ahaado, wasiirka cadaaladda ha ahaado, midkan kaloo Cumar Key ha ahaado, niman badana public Saleebaan ku jira, nin Saleebaanu ku mashquulsan Sacad haddaa haydo, waxaan leenaha warnida cuqdada waa qabnaa, waa daaweynaa walaalayn. Laakiin dadkii public ah hadduu intuu Daahir Cadasow lacag u qaybiyo, laga soo dhiibo degada Karax ee maalin walba Hobyo, shalay Hobyo laguma lumeyn. Markii meel la xoreeyey oo Hobyo loo soo jeestay ee nidaamkii iyo walaaltinimadii iyo wanaaggiisa jiray horumarkiisa la gaaro lisleeyahay, maxaa isqabqabsiga iyo waxa aan loo joogin keenay? Waxa la isku haysto Hobyo dhexdeeda waxa waaye, war golaha deegaanka saan u qaybsanaa oo aan ugu heshiinaa walaalayaal, iyo waxba kuma ogoliye Hobyo anaa iska
Warniyo, waxba kuma ogola Salaamaan kuma tegaayo. Horta i dhegeyso, waa xurtaysan tahay. Waxba kuma ogola Salaamaan ku tegi maa. I dhegeyso horta, waxaan kaa rabaa, fiiri, inaan anigu dhaho Sacadow Saleebaan sirta. Horta Saleebaanan caayay waaye, ma garatay? Laba beeloo isla siman horta anu la talinaya, ma garatay? Laba beeloo isla siman aan la talinaya, Saleebaan anu caay uma soo dhiibay, ma garatay? Sacadow, Saleebaan sira oo maskaxda ka qabsada, intaas ma garan weyse inaan dhaho Saleebaanan caayay waaye. Laba beeloo simanaan anu la talinaya, ma garatay?
Maya, waxaan rabaa.
Labo, cidda maanta aan wax ka sheegayo, la talinayo, Oon magacyadooda soo qaadanayo. War Cabdi Qaybdiid waa oday oo Dhaban Cad waa joogaa oo odayga reer Jalaf waa caayaysaan. Horta cidda aan dhaliilayo waa Sacaday u badan tahay eeddu, ma garat? Intaas ka badan haddaan rabi lahaydna ma uu sii ordi karo, sidaasaa iga tabar ah.
Aniga dhaliilna uma rabo, ceebna uma rabo, xaqna uma rabo. Hadday Sacad intoo boodaan oo kufaan oo isku tagaan oo qayliyaan, Hobyo ka teginaa.
Abow, hadda fiiri, waxaa idhi 90-kii markaan wax maqlay.
Macaalo hadday yidhaahdaan walaalkood wax la qaybsanayana, hadday yidhahdaan waa ku necebnahana, baryo kuma aanan joogin oo ceelkaa Sacad intuu soo qaaday oo soo gurguriyo ima soo dejin. Marka waxaan rabaa inaan rabaa wax war hadal xuma ana iga kii fogeyni maana waxba idin.
Ina adow, intaas sheegayso maaha.
Waa wax.
Maxaan ka tegey? Intaas waa intaas sheegaya maaha.
Sacad qabo, wax Sacad qabo, waxa wax Sacad qabo maahana. Waxaan aaminsanahay waa wax ereygii la yidhi dekada Boosaaso lo-aan balku siiya, ereygiyaa weli socda. Maalintii ifafaxinta soo muuqda wadada Gaalkacyo lacag looga soo dhiibaa la yidhahdaa kusmaan sameeya. Waayo aniga maanta nin oga Saleebaan intuu soo istaaga dhahaya sax waxuma ogoli ma hayo. Shala degmooyin loo magacaabo ma hayno, nin odayo ka qeeliya ma hayno. Degmada Hobyo hadday 1000 sano meesha ku taallo waa kala bar, hadday cirka ahdo waa kala bar, hadday qabowdo waa kala bar, hadday dhinto waa kala bar, hadday sudmato waa kala bar. Intaasa waxaan rabaa inaan dhahdo, walaalayaalow, adinkoo annagana na jaa'ifeen, adinkana aad isjaa'ifeen, Hawiye wax iskuma ogolana meesha aysan ka soo bixin. Intaas u qayb qaata. 2004 waxaan u malaynaa, 2001, 2002, 2003, 2004, 5, intaasaa dagaal ehliya ka socday. Hubka Xamar aan iskaga gadanaa iskula tagnay, waxna waa xogka qaadi weyna. Weli gurigii dhisnaa waa ka dhisay, ninkii deganeena waa degaya, nin waa la soo rari waayo. Marka annagu walaalaha oo aan isdhibin oo aan iscaynin aan wax wada qaybsanno. Haddii la diidana waxa la aqbala saxdow kula degan keligiin dhistay ku xaweeye.
Almuhim, waxaas waxaan ahaynaan ogahay oon labadiinaba kula talay sida guude. Haddii Ilaahay ku reey meesha waa ku qamirsaydaane, waa ku salaamaya intaydaan sii dhahanayaa. Kuwa meesha wax ku soo qoraana waxaan leeyahay, Daaroodkaana waxaan leeyahay, Saleebaan qaade meel geyso, Saleebaan dhul uma baahna. Imaanka Alla kaa qaadi dulla Alla ku bariyay. Waa ku salaamaya saaxib, waa ku salaamaya. Waxaan rabaa inaan dhaho rebehu Daarood waa kala xishoonno. Meeshaan Sacdi Saleebaan aanu la hadlay. Markaa sidaa leeyahay, akhyaar Sacda oo xushmad leh oo ixtiraam leh oo karaamo leh oo caaqiliina oo faahimiina oo nadiifaha buuxda, kuwa Saleebaan oo sidaasoo kale buuxa. Laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, Saleebaan martinina uma aha. Ninka meeshu ku soo qoraya Saleebaan maaqaadid ee Sacad iska dhigaya, Sacad maahid, Mariixaanaa tahay. Iyo haddii Ilaahay ku roya reer Garacad, waanu kuu jeednaa, waanu ku ognahay in haddii Ilaahay ku roya meeshaan aad nala joogtidna maaha. Marka waxaan rabaa meesha aan ka hadlayna waxay tahay, walaal, waxaan ka hadlayna waxay tahay mid ogaada. Waxaa la rabaa magaalada geeskaas Sacad inta u baxdaan 5 kilomitr baxa, dekad noo dhisa. Wax Saleebaan u baahan male. Saleebaan carra waa wada beer, aduna xagga inta u baxdid xiinda wax dekad nooga dhis magaalada dhexdeeda. Ninkii qof Sacada ka bixiya oo laga waayo rag, qof Saleebaan haddii Hobyo dhexdeeda laga waayona rag. Inaa iscaynaysaan waxay keenaysaa in Hobyo meesheeda ay ku danto. Laba mid ogow. Horta ninka kula hadlaa waa nin cayra, waa ree Ayaanle, maba degaba xeeb ma arko, bad hadduu arko waa lalaboona, shuqulna kuma lihi. Walaalayaalow, isjeclaada oo cayda iska daaya. Odayga ina Faaraxseeda meeshaan maxaa ku keenay ninka dhahaya ma aniga cayraho u rabaa? Ina Jaamacseedoo ree Jalafa ninka dhahayo Hobyo shuqul kuma leeda ka tag, tuugaa tahaye, aniga miya, aniga maa magaaladaas anfacaysaa? Ar waxaanu dhaqan maaha, ar waxaanu dhaqan maaha, ar waxaanu dhaqan maaha. War aniga waxba iima dhibaysa, laakiin afkaa kala baxaa. Leefkaan meel dhigo, meel dhigo, leefkaan meel dhigo. Ninka daa telefonka new yaakh, leefkaan meel dhigo. Xasuuso, waxaan kuu sheegayaa in aysan jirin cid cid kale u istaagnaan doonta meel, laakiin fursadda dahabiga markaa haysatid wakhtigu kuuma taagnaan doono, wakhtigu kuuma taagnaan doono. Wakhtigu waa soconaya. Adigoo isnacay oo faqriyey oo tala ku seegtay oon macaan iyo dhadhan lahayn ayaad joogaysaa meeshaada. Sidaad ku kasban kartaa Duduble?
Sideed ku kasban kartaa haddii Ilaahay kuu roon yahay cayr? Sideed ku kasban kartaa haddii Ilaahay kuu roon yahay Murusade? Sideed ku kasban kartaa Soomaali kale inay meesha kula dhisato? Sideed ku kasban kartaa? Waa labadiinna, see ku kasban kartaa? War isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho anigu warka maanta afka aan kala baxay waxay tahay, war anigu horta qaali maahi, cid ii dhiibata hadda gartaas oo kala go'i tirina ma jirto. Haddaan Saleebaan gaar u warsado, dad soo dhow oo ehela oo wax lala fahmi karo yaan u arkaa. Sacad haddaan qaarkood gaar u warsado, qaar shisheeye iyo qaar sokeeye iyo qaar la fahmi karo intaba waa arkay. Laakiin hadal xumada oo la qoraayo, hadal xumada la qoraayo ma aqaano dadka aan aqaano hadday Sacad u badan yihiin. Hadal xumada la qoraayo hadda Sacada u badan. Sacadoo hadal xuma dekedna ma dhisto, Saleebaanna ma rarto. Nacaybka iyo hadal xumada aad Saleebaan u dhiibaysidna, aniga Jamaalna waa iisoo dhiibay. Maxaa yeele anigu meesha haddii Ilaahay ku leeyahay waxbaba kuma lihiba, waxbaba kuma lihiba. Dad isjecel ayaan sii jeclaan karaa. War isjeclaada, kala tegi maysaane haddaad diiddaan, haddaad diiddaan. Waxaan idiin sheegayaa, anigu Xasan Sheekhaan hadda ahay, kama soo qababa. Xasan Sheekh waxau haystaa magaalo dekad uu isagoo saxiixayo, oday ka daba hadlaa aan la arag, weliseqe iyo guddoon lagu soo dhowaynayo, cid cid ku eedaynaya aan la arag, cid cid ku nacaynaysa aan la arag u haystaa. Sidaa awgeed ma waxaad markaas dhihi rabtaan Abgaal hee madaxweynihii iyo dekedihii inuu isagu isku haysto rabaa? Saasaa dhihi rabtaan. Anu ma kula dhaha markaas kula tahay? Ma kula dhahayo, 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 ma kula dhahayo. Ee waxa waaye waxaan leeyahay, war waa fiican tahay Galcad Mareega ay dhow iyo Galcad, aniga Mareega Galcada ay dhow, Mareega Galcada. Xasan Sheekh waxba noomaada dhimin. Fiiri, caqligaaga haddii aadan ku xisaabtamaynin sidaas waaye. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho cid walba waxay ku xisaabtamaysaa oo ay doonaysaa in dekedda Hobyo aysan furmin. Walaalihii reer Bahaloo dhan, reer Bahaloo dhan, Jamaal qabyaalistuu ku soo qoraa. Hobyaan kaala qabyaaldan ka hadlaa maxay tahay? Laba eyaa ku dhashay. Halow talisoy, halow, ma hadlaysid walaashay, ma hadlaysid? Halow, dadkii wax ku dhacay maaqan. Isku soo duuba, waxaan rabaa horaan uga baxa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho nuxurka kalaabka usoo gala wuxuu yahay, dowladdu idinma diidana, dowladdu idinma diidana, ee dantiinna ma qabsan kartaa? Danta waktiguna waa soconayaa, waktigu waa soconaya, waktigu waa soconaya, waktigu waa soconaya. Waktigaa laga faa'iidaysto. Waa la idin ixtiraamayaa. Xasan ixtiraam uu idin hayaa, ixtiraam badan uu idin hayaa. Waxbaa in laidinla qabtaa la rabaa. Lacagaa haysataan, nololaa samaysan kartaan, dhulkiina waa la idin xoreeyey. War dad yahow, war dad yahow, caayda iska daaya oo gafka iska daaya. War Shamso, may maqlaysaa? War niw maxaa ku dhacay baalka? Ma hadlaaye? Taliso, Messengerka iga soo wac. Ma hadlaayo. WhatsAppkan waa baktiye, WhatsAppkan waa baktiye. WhatsApp kale iga soo wac oo ku qoran tooshka wiy, kaasa hadda furanayaaye. WhatsAppkan aan furanaya, kan iga soo wac. Midka kale haddii Ilaahay ku ron yahay oo ku qoran tooshka wiy meeshiisa, kan waa dhumay, waana baktiyey, waana dhuntay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, walaalayaal, hadalkaygu wuxuu yahay, haddii Ilaahay ku ron wuxuu hadalkaygu yahay, aniga bax nacallaa waaridka. Hadalkaygu wuxuu yahay, war bal eygan eygu, hadalkaygu wuxuu yahay inaan la taliyo tolkay kuna idhaahdo war danaysta oo noola qabsada. Oo haddii Ilaahay ku fiiri, midaan kuu sheegaa, Hobyo guriga aad degan tahay cid kugu haysata male, laakiin waxaa la rabaa in meel yaroo buqcada oo shan oo saddex 2 kilomitira in deked laga samaysto oo laga noolaado. Middaas iyadaa ciddii kasban weysa waa laga tegaa. Haddii laga tagana hadhow ma dhihi kartid. Odayga ugu weynaa Cabdiqabdi waa joogaa, Dhabancad waa joogaa, Hebelseed waa joogaa, Qoorqoor waa joogaa, odayaal kaloo duquubo Saleebaan waa joogaan. Warsaakay Cidda idinku dhex jirta oo isku kindirayaa waay. Cidda idinku dhex jirta oo haddii ilay wanigu leefa iga daa, leefa ku jira baalka iga daa. Cidda isku kindiraya waa cidde. 32 sano ayaa USC maanta laga joogaa markii dalka qabsatay. 32-daas sano Saleebaanna waa deganaa, Sacadna 32-daas sano waa wada deganaydeen, mana inaan kala tegin. Ha kala teginina idin leeyahay. Dhalinyarada Sacadkaa waxaan leeyahay cayda joojiya. Haddii kuwa Saleebaan, kuwa Saleebaankana cayda joojiya. Qoorqoor ha lagu ixtiraamo, waa madaxweyne Galmudug. Markuu Farmaajo la jiray iyo markuu dagaalka ka cagajiidayey anuu waa dhaliili jiray, laakiin Saleebaan ahaan uma necbi, qabiil ahaan uma necbi, shaksi ahaan uma necbi. Biri madaxweyne waxaa noqon doona nin kale, waxaad jeclaan doontaa in la ammaano. Anuu Xeef waa taageersanaa, Qoorqoorna waxaan ku dhaliishanaa waxyaabihii uu xumaayo ficiladiisa ahayd. Saakin waa ka baxay ficiladaas, waa dhammaadeen. Dagaalaa lagu jiraa, hal sanaa u harsan. Si qurxaan aan u gebagabayno cayda iyo lafadhaanka iyo Qoorqoor iyo Hobyaa isdagaashan. Dagaalka waa bilowday, xabadaha waa dhaceen, wax dhacana uma jeedo, wax gadoomana ma arko. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho hadal xumo walaalkaana waa kaa geysaa, waxna kuuma tarto. Sacadow adinkuna ha iscaayinina, Saleebaanow adinkuna Sacad ha caayinina, Sacadow adinkuna Saleebaan ha caayinina. War waxaan rabnaa hadal wax dhisaaya oo dadka isku wadaaya oo caaqiba leh. Intaasoo odayoo meesha joogta, haddii magaalo cidlaa oo wax ku yaalla aan la arkin, golaheeda deegaanka la samay waayey, yaa waaye cidda adinka marka wax idinku aaminaysa? Yaa waaye cidda marti idin noqonaysa? Dad isjecela la jeclaadaa. Haddaad weysaan soo maaha. Anugu waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadhow dambe warkaan aan sheegaayo xasuus ahaan meel u dhigo. Warkaan aan sheegaayo xasuus ahaan meel u dhigo. Warkaan aan sheegay fiiri, talada aan muranka lahayn waa midda bulaasha oo barakoota oo macnaha iyo miraha samaysa. Hobyo qofku markuu maqlo murana kusoo dhacayo. Hobyo markuu maqlaba ma ku farxaayo, maqalkeeda laguma farxaayo. Hobyo ma maqashaha meel muran oo dood ah oo qaylo ah kugu soo dhacaysa. Laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo. Hallow Shamsoy, Shamsoy, ma hadlayo baalkan. Messengerka iga soo wac, Messengerka iga soo wac, Messengerka ma hadlayo. Not connecting, not connecting uu leeyahay. Calaa xaal WhatsApp kale iga soo wac. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan ku dhaho ma hadlayo, ma hadlayo. Waxaan rabaa marka inaan ku dhaho hadalkaygu wuxuu yahay, horta waxaan idiin sheegayaa, Habargeeray midaa idiin sheegayaa. Hobyo horta cadaawad tira badan ay leedahay, laakiin qoraalka meesha lagu soo qoraya ka dareemaysaa. Qoraalka meesha anugu waxaan ku warka ka bilaabay, war aniga Finland meel Ruushka 8 kilomitr u jirtaan joogaa. Hobyo ebedkay ma imaanaya, xataa mana u soo socdo. Sidaa awgeed talada aan ku siinayo waa tala aan soo miiray oo qalbigayga ka timid. Sidaa awgeed qoraalka meesha lagu soo qoraayo, bal Sacad iyo Saleebaan oo qoraalka meesha lagu soo qoraa fiiri, qoraal sun ah oo qoraalkii reer Bahala oo midha reer Leescaano miira qorayaan iyo caam caam ay qorayaan oo weji kala soo yeesha meesha lagu soo qoraya, waa la isku keendirayaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa maantay horta waa inaa garataa, fiiri, waa inaa garataa xilliga la joogo. Xilliga la joogo maaha xilligii Hobyo keliya ay nabad ahayd maaha. 10 xeeb oo kala nabada. Horta isbeddel sameeya, waqti ogaada in wixii isbedeleen, ogaada dhul badan in la xoreeyey. Intaa ma fahamteen? Halow, ha Shamsu, wacalaykum salam wa Shamsu waraxma.
Fiican tahay.
Waa fiican walaashay, leefan ku jira.
Waa mucjiso waxay tahay yani dad oo hadda le Al-Shabaab dhinac ka haysato oo dad walaalaha oo la rabay in meeshaas dadka Hawiye oo dhan ay ka dhexayso inay maarkin oo laflaf isku guraayaan. Horta waa wax mucjiso oo lala yaabo waay, maba ogeyn baan haddaa kusoo baraarugay.
Laakiin Hobyo soo kama dhexeyso, yani dadkaas meesha wada degan. Aniga oo Ceeslaa xataa Hobyo waxaan ku leeyahay, ma fahanti?
Waay, maxaa ula weysay? Adiga hadda ina fiiri, inaa adiga wax ku leedahay in lagu muujiyay ahayd, laakiin kuwii degan hadday isdhacayaan dee adiga laguma muujin, soo maha?
Maya, aniga waan bala deganahay. Marka dadkaas dhan oo markin oo Galmudug ku aftirsaday meeshaas ka wada dhexeysa inay isla dhistaan eed. Laakiin haddii la isla dhista waayo, sheekadaas ay bilaabato, waa isla keligii saddex dekadoo leeyahay oo markin oo marmar, ma fahantay? Waxaan lasoo kala baxaynaa Ceeldheertan ku taalay, waxaan lasoo kala baxaynaa maxaa la Cigata, maxaa la ku taalay, maxaa la Marey ku taalay, waxaan lasoo kala baxaynaa Galcadtan ku taalay. Marka waxaasoo dhan markay dhismaan oo maxaa la ay ku dhismato, maxaa la ii sheeg, maxaa la hartaabgalna ay dhistaan dekadooda ya oo maxaa la ii sheeg oo maxaa la Ceelmacaan hatee laga dhiso dekad, markaas Hobyo qofkana waa la arki doonaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa, war waxaan wayaan igala faa'iidaysanine, dad inaa iska dhigtiin. War meeshaas anaga dhan ay naga dhexaysaaye, anagaa iskale, anagaa iskale, waxa laguma helo dadki wada jir ah wax lagu naqdaaye. War aan wada jirno, aan markino walaaltinimada wax kasta ka weyn, aan wada jirno, ku wada nafisno. Haddii kalene Hawiye oo dhan xeebay degan yihiin, qof xeeb xeeb uga baahan male. Ceeldheer haddii la fiiriyo hadda degadeedu wayba dhisan tahaybo, ma fahantay? Waa la kala kicinaa bis. Mareeg way dhisan tahay, waa la kala kicinaa bis. Maxaa la sheeg, yani hal xeeb ma qabaan Hawiye. Marka waxaan dhihi lahaa, war walaalayaal, caadi iska dhiga. Waxaan oo kalena waxa waxyaabaha oo aad u liito waayo oo markin oo lagu yaqyaqsado waa iska daayaan dhihi lahaa.
Thank you very much. Gabadha waa isla gurisa bay sharaf leedahay, aada sharaf leedahay, ahlu sharaf hatay. Waxaan rabaa markii aan dhaho, walaalayaal, isku soo duubo, walaalayaal, haddii Ilaahay ku raayo nuxurka warka taladeedu waxay tahay, anugu waxaan is iri caydan Saleebaan iyo Sacad dhexdiisa, waxaan is iri waa ka weyn tahay magaaladaas masaakiinta, waa ka weyn tahay is iri. Sidaa awgeed, war magaalada sumcadda yaan laga dilin, war magaalada sumcadda yaan laga dilin, war baadiyaha sumcadda yaan laga dilin cidlada, war magaaladaas go'doonsan oo Nebi Aadan soo uga tago og sumcadda yaan laga dilin. War dad fiiri meel dheer oo intaasoo koole jiiro ku taallo, intaas taal, haddii Ilaahay kurinaya in haddii markaa maqashidba marka hebel maxaa kugu soo dhaca? Bismillah, waxaa ugu soo dhaca meel muran ka jiro. Marka waxaan rabaa, walaalayaal, khayr Allah idin siiyo. Waan aaminsanahay in haddii Ilaahay ku roon yahay intaan sheegaya aa garan kartaan, laakiin waxaan rabaa inaan ku dhaho, taladiinna ha noqoto mid dadka kale soo jiidata. Cidda aan la hadlaya waa Sacdi Salebaan. Taladiinnu ha noqoto mid dadka kale soo jiidata. Dadka kuugu dhow aniga waaye, waa Cayr. Taladiinnu aniga hay soo jiidato, laakiin aniga ma aha ninka Hobyo kugu haysta, waxna kama rabo. Salebaanu anna maaha ninka Hobyo kugu haysto, waxna kaama rabo. Sacadow, anna Hobyo kuguma haysto, waxna kaama rabo. Laakiin waxaan rabaa inaan kula taliyoon ku dhaho, war fursaddan dahabiga oo aa haysataan oo aad dadkan dhaqaalan uga samayn kartaan, karaamo iyo macnana aad ku yeelanaysaan, maanta waa idin hortaa Allahi iska beerdareynina. Fursada idinla jeclay, Sacdi Salebaanow. Haddaad diidaan, soo maaha? Xasan Sheekh Maxamuud annaka madaxweyneyna, meesha rabta noo dhis. Xasanow, meel alle meesha rabtid noo dhis, meel alle meesha rabtid noo dhis, Xasanow. Waxaan rabaa marka, walaalayaal, kelmadaha Mareexaanow, Dhulbahantow, reer Bahalow, oo nin walba intuu kusoo qorto wiil Hobyo Salebaan meesha ma lahan, mid kalena uu soo qoranayo wiil Cadaado Sacad Hobyo maxaa ka yaalla, oo adinka dhexdeeda inta la isku kiin caayo, la isku kiin diro, aa ise sii caynaysaan adinkoo Habargidira oo lalahaa Hawiyaha dadka wax fahamsan waaye, haddaa saas u dhaqmaysaan. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabay qadka ay gogo-aye. Aniga Qoorqoor waa macsalaameynaya. Waxaan leeyahay, Qoorqoorow, sanadaa kuu haray, qurux ku dhammayso. Beeshaada ma necbi, daatadaada ma necbi, isirkaaga ma necbi. Berri maha berri dambe waxaa laga yaabaa nin Sacad inuu madaxweyne noqdo. Sidaasoo kale berri maha berri dambe waxaa laga yaabaa nin Saruur inuu noqdo, nin Cayra inuu noqdo. Waxba kama sheegayo. Waxaan ixtiraamayaa maamulka Galmudug, madaxweynihiisa. Liajli xurmadda Galmudug aan u hayo ayaan Qoorqoor ku ixtiraamayaa, maadaama maanta uu dagaalka raalli ka yahay, ilmo inuu i beelna kama rabo. Sidaa awgeed, haddaad Sacad tahay ood horay u ogeed anigoo Jamaala oo Xeef taageersan, maanta warkayga ha kula qumanaado, weliba ha kula qumanaado oo ha kuula qumanaado in Galmudug madaxweynaheeda aad ku ixtiraamtid Cala al aqal in hal sano u hartay. Sidoo kale waxaan kusoo gabagabaynaya warkaygu uu yahay, waxna waa inka qariyay, waxna waa idiin sheegay, waxna waa inay ugu xasuustaan rabaa. Oday Sacad oo maanta Hobyo ka maqan ma jiro. Da hadduu ahaa, hadduu waaye arag ahaa, hadduu ambasador ahaa, hadduu nabadoon ahaa, laakiin waxaan rabaa tolkay Sacadow, haddii nin reejalafa maxaa Hobyo u timid la leeyahay, fa kayfa Jamaal, fa kayfa Jamaal yaalla oo badda markay arkaan la laboonaya oon bad oqoonba isku soo duuba. Waxaan rabaa inaan dhaho, waxaan kusoo gabagabaynaya warkaygu waxuu yahay, cayrkaas meelahaas dega xeeb waa haystaan, Saruur xeeb waa haystaan, haddii ilay kure iyo badhaalahaas meelahaas xeeb waa haystaan, Wacaysle xeeb waa haystaan. Waa iska soco, carradu waa nabad, carrada waa wada beer. Haddaa ka faa'iidaysanaysaanna ka faa'iidaysta, haddaydan ka faa'iidaysanna Hobyo ilaa Muqdisho waa tolkayaa dega. Aniga tolkeeyaa dega waga yara cirkaw galayay oo ama iscaaya ha iscaayina idin dhihi lahaa, waa idinla talinayaa. Kalama guurtaane, kalama guurtaane, ha iscaayinina, kalama guurtaane, ha iscaayinina. Xasan Sheekh Maxamuudna inta ou joogo kirdhidka ha ka hadlaynina. Xasan Sheekh Maxamuud haddaad tala la timaadaan, dekadaas waa idin dhisaa. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud intuu joogo, hadhow qofka Habargiiro ku eedayn doona, dekad nooma dhisin Xasan annaka haa. Hadhow bay odhan laylama haysin, laylama hadlin, doob hurday hele hoobeeyey sohor caashaqa. Sacad iyo Salebaan Hobyo waa wada leedihiin. Haddaydnaan wada lahayn, sidee 5 sano nin Salebaana guddoomiye uga noqday? Aniga cayra maxaa isii weysay? Waanu Sacadu saaxiibaa nahay, qaraabana waa nahay, waay sana ugu magacaabi weysay? Waryaa hadal xumada la iska daayo, waryaa hadal xumada ha la iska daayo, waryaa hadal xumada ha la iska daayo, war hadal xumada ha la daayo, war hadal xumada ha la daayo. Waxaan rabaa inaan dhaho, rag waxaan u aqaanaa ninkii walaalkiis wax uga taga, walaal kalena kasbada. Rag waxaan u aqaanaa ninkii walaalkiis wax uga taga, walaal kalena kasbada. Laakiin aniga fikirka aan dhiibanayo Sacadna ku xumay maayo, ogaalaan ahay balogow. Wallaahi bilaahi tullaahi, fikirka maanta aan qabo, wallaahi Ismacaataa la dhintay oo qabay, oon ka maqli jiray oo qabay oo dhihi jiray xalka hala sameeyo, saa hala yeelo, waana u dhintay. Kuwa maanta dibadaha ka yimid, kuwa maanta dibadaha ka yimid oo Yurub iyo Maraykan jiro waxba ogeynow, dadka ha isku dirinina. War ehelka yaan laysku dirin, war ehelka yaan laysku dirin. War maanta Cabdi Qaybdiid waa oday, hala dhegeysto. War maanta hala dhegeysto Qoorqoor waa oday, hala dhegeysto. War maanta hala dhegeysto dadka deegaanka, hala dhegeysto. War maanta is dhegeysta. Waxaan kusoo gabagabaynayaa intaasuu iga talo, laakiin waxaan la yaabay in Hobyo cadaawad badan ay leedahay. Qoraallada la iisoo qoraayo qorallaha weeye maa, qoraalla xanuun badan waay, aad ay u xanuun badan yihiin. Qoraalba qoraal kale waa ka xanuun badan yahay. Sacad qaaday meesha artid geyso, Salebaan qaaday meesha artid geyso. Sacad Salebaan midna lama qaadaye, Hobyay ku bololayeen, meeshooday joogayaan. Walaalayaalow, iskasbada, annakana na kasbada, dadkana kasbada, deegaanka kasbada, madaxweynaha kasbada, fursadda kasbada, waqtiga kasbada. Haddaa kasba weysaan, dadku waa kala tegi doonaan, ninba meel biirin doonaa, meeshiinaana deganaan doontaan adinkoo indhukufiish leh. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, Sacadow, qoraallada tirada badan oo caayda oo is caayaysaan adinka dhexdiinna, oo akhyaartiinna aa caayaysaan, oo kuwa kale aa caayaysaan, kalama guuraysaane heshiiya. Saleebaan waxaan dhihi lahaa, Saleebaanow, adinku hadda caay badan idinkuma arko, laakiin isku daya inaad walaalihiin hadday xataa idin caayaan ama caay aa ka dareentaan, inaad hadal macaan u qortaan. Madaxweynaad tihiin laftigiinna. Sacadow, waxaa laydinka rabaa maantay, Qoorqoorow, inaadnu maantay ninka reer Ubakor bedel, nin Sacada magaalada u magacaabo. Hadda ka hor nin Sacadaa saas yeelay, Sacad waxay la wada guuxayaan Cabdikariin Guuleed nin Saleebaan uu madax ka dhigay. Qoorqoor maxaad naga daya, maana sooriyeysid? Qoorqoor rag iska dhigay, sooriye Sacad oo haddii Ilaahay kurina ka leexo, waa markaaga adaa markaan guddoomiyaha Galmudug yahay. Haddii Ilaahay Sacad sii waa haddaad yeeli kartid, khayr Allah ku siiya. Saleebaanow, mar Sacad meel uga durqa, mar gees uga durqa magacin jiriye. Haddii inka durqi waayeen Sacad waa caburan laftigoode. Warku wuxuu ku dhan yahay, walaalayaalow, heshiiyo, meesheennana samaysta.
Haddaad ka faa'iidaysan weysaanna, meel gasho, meel gasho, seef garayso, meel dhigo. Hobyo cay ma dhisto. Saddex arrimood marka Sacadii Saleebaan aan leeyahay. Sacadow, dhankaas magaalada uga baxa 5 kilomitir, deked la yidhaahdo Cabdalle iyo Cawareere noo dhisa. Galmudug dekadaas la yidhahdo Galmudug Cabdalle iyo Cawareere noo dhisa. Sacadow ama adinku ama Saleebaanow, inta Xiindowa xaggeeda u baxdaan, deked noo dhisa, Farax iyo Dashamo Galmudug la yidhaha. Labada ma weyseen? Haa, isku tagoo dadkana kasbado, deked noo wada dhisa. Ma diideen? Caysoo maaha. Anigu Baraarug lacagaan ku darsaday, waxay ii dhashana ma aqaan. Dadkii Baraarug laftigeeda ka shaqaynayay aa dhaaranaya, kuwii aan lacagta u dhiibtay laftigoodii aa dhaaranaya. Ina soo kuwa Baraarug maaha. Qoorqooraan dagaal ku bilaabaynaa. Hogaamiye kooxeed maa anuu lacagta u dhiibtay? Hogaamiye kooxeed maa lacag u dhiibtay? War maasha hogaamiye kooxeed yaan laga dhigin. War furs, war dadii dibaddaa ka timaadeen, war dalka annakaa joognay, war dalka annakaa joognay. War walaalow waxay ku dhaanta male, war walaalow waxay ku dhaanta male, war walaalow waxay ku dhaanta male. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, aniga Saruurna cadow igama aha, Cayr Barina cadow igama aha, Saleebaan xagga jooga cadow igama aha, Sacad meel dhoban cadow igama aha, Wacaysle cadow igama aha, Harti Abgaal cadow igama aha. Tolkay waaye. Anuu hadda markabna maayo, dekad kusoo xiran maayo. Waxaan kusoo gabagabaynayaa intaas waa iga qubane, saasaan kusoo gabagabaynayaa. Ilaahow kalama guuraane tala sii, Ilaahow kalama guuraane hawshaa soo gabagabee. Akhyaarta meesha joogtoy ku heshiiye golihii deegaanka. Saleebaanow, adinkuna 5 sanaad guddoomiye eedeene, Sacad guddoomiyadan uga kaca. Sacadow, adinkuna fiiri. Sacadow, mid ogaada, mid ogaada. Sacadow, ilama lihid, waa igu haysataa, waa igu soo duushay, lama wada lahan, waa la wada deganaa karaa. Saleebaan, nimaad saas leedahay, sow gola degan kugu badina. Adiga afkaad ba ku qadisay, afkaad ba ku cadaabtay. Sacadow, Sacad Saleebaan cadaabka afkaa ka daayay, hadalxumada ka fiiri. Marka aniga idhahdid ilama lihid, waa ila degan tahay, haddii ilay waa isla yeelan karnaa, waa isla joogi karnaa, maahane markaa idhahdid dee gola degan kuma ogolanayo. Shan haddii lagu siiya, shan rabaa. Marka haddaan ba kuu jeedaa hadalka xumada. War dadka qalbigaa laga shiinsadaa, war dadka qalbiga ka wada socdaane, qalbiga aan ka wada soconno, caayada ha la iska daayo. Waa saasaan kusoo gabagabeeyey. Intaa maalmahan iyo maalmaha soo socda iyo waqti dheer waxaan u maleeyaa inaan Hobyo dambe ka hadli doonin, laakiin lifekan xariiso, meel dhigo. Annaga cayra mareegaa noo dhow iyo Galcad, mareeg iyo Galcadaa noo dhow, mareeg iyo Galcadaa noo dhow, mareeg iyo Galcadaa noo dhow. Cadowna ma degano, tolkeed Wacayslaa degan.